Kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada mar kale qurbajoog.com. Haddii ay tahay kolkii ugu horreysay aad soo booqato, fadlan subscribe dheh channelka, islamarkaana dalbo notificationka si aad ula socoto barnaamijyada kala duwan ee halkan ka baxa. Madaxweynaha muddo dhaafka xilka ku jooga ee Somaliland, Muuse Biixi Cabdi, oo toddobaadkan ka qaybgalayay shirweynihii sideedaad ee golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye, ayaa hadallo isweydiin badan dhaliyey tiraba dhowr jeer jeediyey. Hadalka Muuse Biixi oo kusoo beegmaya xili Somaliland ay ka jiraan ismaandhaaf siyaasadeed oo colaado huwan ayaa ku wajahnaa xaaladaha dalka ee kala gedisan. Muuse Biixi ayaa toddobaadkan ay kasoo yeereen hadallo isburinaya oo ku wajahan xaaladda Somaliland, iyada oo hadallo uu hore u jeediyeyna uu markaasi qaar ka duwan jeediyey. Muuse Biixi ayaa maruu bishii May khudbad ka hor akhriyayey golaha wakiilada Somaliland waxa uu sheegay in axsaabta qaran ee dalka ay haatan yihiin ururo.
Qoladan mucaaridka dhalinyar kaftana xisbigoodii wuu dhacay, waqtigoodii xisbiyadu way naga dhaceen saddexdeenaba, kuma faani karo.
Balse khudbad uu ka jeediyey Burco toddobaadkan waxa uu Kulmiyaha ugu yeeray inuu yahay xisbi qaran.
Waxaa Ilaahay mahadiya oonu aad iyo aad ugu faraxsannahay maanta inuu magaalada Burco, oo ah magaalo taariikhi ah, uu noogu qabsoonayo shirkii sideedaad ee golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye.
Muuse Biixi ayaa intii uu ku guda jiray khudbaddii uu ka jeedinayay golaha wakiilada sanadkan waxa uu ku dhaliilay xilka musharaxnimada wadan uu hayo Cabdiraxmaan Ciro, oo uu sheegay inuu yahay mid bilaa sharci ah.
Guddoomiyaha Wadani waa la doortay dhowaan oo isaga wakhtigiisii badan baa ka hadhay. Guddoomiyaha hore ee baarlamaanka, guddoomiyaha hore Wadani, weli sharciyaddu ma ogola markii uu murashaxa noqonayay. Sharciga qortee baarlamaanka ayaa sheegaya wakti la galo murashaxnimada, haddana murashaxaan jirin oo qeyr sharci u qaatay, cidina kuma qabsato. Haddana aanu imaagaabina sharci ma haysatin, walbar caqligaa kaale. Si aynu waxaasoo buran uga baxno doorashooyinkii cagtaynu saareen.
Hase yeeshee Muuse Biixi ayaa isla toddobaadkan Kulmiye waxa ay u doorteen inuu yahay musharaxa madaxweyne ee xisbigaasi ee doorashooyinka soo socda.
Musharaxa madaxweynaha iyo musharaxa madaxweyne ku-xigeenka oo kale ah Muuse Biixi Cabdi iyo Maxamuud Xasan Sacad Saaji, yaa u codeeyey? Waxaan u malaynayaa waa unanimous, waa dhammaan, waad mahadsantihiin.
Sidoo kalena Muuse Biixi oo toddobaadkan khudbad mar uu ka horjeedinayay kaadiriyiinta Kulmiye waxa uu sheegay in aanu dhag jalaq u siin doonin madax dhaqameedka ku howlan dhexdhexaadinta colaadaha ka jira Somaliland, khaasatan kuwa u dhexeeya xukuumaddiisa iyo jabhadda Dulmidiid oo ay xaruntooda ugu weynina tahay Buurta Gacan Libaax.
Xataa taageerayaasha Kulmiye waxay nagu canaantaan, waxba ma sheegataan, miidiyaha waa laydinka haystaa, social media kama jawaabtaan. War waalida ma galna ee ciyaara suuqnimada. Haddii la doodayo waxaa loola imanayaa dood qaran ha la keeno, markaasaanu ka doodaynaa. Ha soo galeen debateka, ha soo galeen fagaarayaasha oo kalea lagu kala baxaye, ha yimaadeen, ha la qabto fagaarayaal jaamacadaha iyo meelaha lamidka ha lagu qabto fagaarayaal siyaasiya oo nin wal oo hogaamin doonaya iyo xisbi kasta uu ummadda u sheego wuxuu doonayo. Ma gallo shirarka hablaha lagu meherinayo waxa lagaga hadlaayo, ma gallo cuqaasha siyaasadda gelaya waxay doonayaan ku hadlaayo.
Balse maalin uun kadib mar uu u khudbadaynayay shacabka deegaanka Sheekh waxa uu sheegay in uu ka warsugayo dhexdhexaadka ay wadaan madax dhaqameedka ku howlan nabadeynta howlaha dalka ka taagan.
Halkan waxaa igu yimid salaadiin fara badan oo reer Togdheer ah, Maxamuud Guuleed iyo rag uu hogaaminayo oo tiro badan. Intaada in leg bay igu yidhahdeen, intaada in leg. Weliba waxay raaciyeen faraq qaadin arrinta anaa ku maqanoo salaadiinta kale iyo Somaliland oo qayshanayne halkii baan ku sugaya. Walaa ciidan walaa xukuumaddu midna far ma qaadin.
Sida lala wada socdana, Muuse Biixi ayaa sidoo kale mar uu saxaafadda kula hadlay quburaha Hargeysa oo aas loogu sameynayay tiro ka mid ah ciidamada ka amar qaata xukuumaddiisa oo ku dhintay dagaal ay la galeen ciidamada jabhadda Gacan Libaax, waxa uu iclaamiyey in ciddii ka dambeysay dilka ciidamadaasi la marin doono shareecada Islaamka.
Dhacdada maanta ah qaranka Somaliland saddex qodob baa la gudboon oo keli ah. Marka hore, ciddii shirqoolkaa iyo dilkaa geysatay, mid abaabulay, mid caawiyey iyo mid gacanta geystayba, in la hor keeno sharciga oo sharciga sida diinta Islaamka ugashahay la mariyo waa waajib qaranka saaran, dad iyo dowladba, xukuumadduna ay garwadan ka noqonayso.
Muuse Biixi ayaa arrinkaana si tii hore ka duwan uga hadlay, isaga oo markaasi sheegay in dilka ciidamadaasi mas-uuliyaddeeda aanay cid gaarahi lahayn.
Waayo, ka wax sameeye dilka geystana sidaa ku dhacday, qarankana way ku wada dhacday, waa dhibaatayna ku wada dhacday. Cidna loo tirin maayo, oo reer loo tirin maayo, waxgarad loo tirin maayo. Markaa madax dhaqameedka iyo kuwa badana kale islaamila Hargeysa jooga ee magac walba leh iyo ummadda gurmudka ay ku jirto ayuun baan sugayaa in Ilaahay xalkooda ina waafajiyo oo inaga qawoodo.
Hadalladan isburinaya ee kasoo yeeraya Muuse Biixi Cabdi maalmaha kooban gudahood ayaa loo aaneynayaa in ay keeneen culays siyaasadeed oo baahsan oo markaasi soo wajahay iyo weliba burburka maamulka Heego oo gabaabsi ku jira.